0.93 ayaan Gmail Farmer kala baxay. Isla markii aan lacagta kala baxay, saad aragtaan, waxaa soo gaadhay 0.91 baa soo gaadhay ama 91 senti. Dhammaan lacagaha halkan kaaga muuqdan waxaan kala baxay Gmail Farmer bot. Salaamullah saaxiibayaal, waxaan kula wadaagayaa qaabkii aad lacagtaada ugula bixi lahayd applicationka Gmail Farmer Bot. Haddaba saaxiibayaal, videogan ayaan kugula wadaagayaa qaab cusub oo aad lacagtaada ugula bixi karto, kana fudud qaabkii hore. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay kanalkeena YouTube, fadlan subscriber soo dheh. Sida oo kale muuqaalkan ha ilaawin inaad love saarto. Haddaba saaxiibayaal, Gmail Farmer markii aad timaado, lacagtaaduna ay taala qaybta korka ee balancegaaga, lacagtaada waad la bixi kartaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii hold lacagtaadu taalo lama bixi kartid, laakiin waxaa qasaba inay qaybta korka ee balancega aado. Haddaba saaxiibo badan baa jira oo ay lacagtu ka qaldamayso. Markan waxaan lacagta kula bixi doonaa BEP20 USDT oo ku dhisan BEP20. Haddaba saaxiibayaal, videogan si step by step ayaan kugula share garaynayaa qaabkii aad lacagtaada ugula bixi lahayd. Fadlan dhammayso si ayna lacagtaada markii aad Gmail Farmer aad kala baxayso ayna kaa qaldamin. Okay saaxiibayaal, marka koowaad waxaad imanaysaa balance. Markii aad saaxiibayaal balance timaado kabacdi, waxaad kasii dooranaysaa buttonka bidixda xiga ee ku qoran tahay payout. Kabacdi saaxiibayaal, halkan waxaad ka doorataa USDT oo ku dhisan BEP20. Haddaba saaxiibayaal, markii aad doorato, saaxiibada qaar ayaa waxa ay iska qaldayaan addresska. Haddii aad addresska qalado, lacagtaada waad waayeysaa. Haddaba saaxiibayaal, addresska lacagta aad ku dirsanayso ee aad ku sarifanayso waxaad ka helaysaa Hubaal Money Exchange. WhatsApp numberkan ayaad la soo xidhiidhaysaa markii aad halkan marayso. Kabacdi marka laguu soo diro addresska ee WhatsAppka lagugu soo diro, addresskii laguu soo diray ayaad soo copy garaysanaysaa. Okay saaxiibayaal, addresska marka sidan oo kale baa lagugu soo diri doonaa. Marka addresska aad WhatsApp numberka la soo xidhiidho aan kuusoo saaray shaashada, aanan kuusoo dhigay descriptionka videogan iyo qaybta commentigaba, addresska baad soo copy garaysanaysaa. Marka saddexdan dhibcood ee korka tag, kabacdi copy soo dhaho. Markaad saaxiibayaal addresska soo copy garaysato, waxaad dib ugu soo laabanaysaa Gmail Farmer botkaagii. Kabacdi addresskii aad soo koobiyeysatay ayaad paste u leedahay intaad farta ku dul xajisato. Saaxiibo badan waxaan arkay isku dayaya inay qoraan oo maaragtay addresska ay qoraan. Markasta addresska copy and paste u isticmaal. Haddii aad isku daydo inaad suu qoran oo kale u qorto, lacagtaada way kaa qaldamaysaa. Okay saaxiibayaal, sida taa aan kuusoo sheegay marka ay marayso, waxaad aragtaan gebi ahaan inay ku yidhahdeen lacagtaadii waxay ku jirtaa process. Kabacdi balance markaad eegto, waxaad aragtaa inay lacagtii gebi ahaanba qaybta korka ka baxday. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku tusinayaa lacagtii Gmail Farmer aan kala baxnay oo isoo gaadhay. Iyaga qolada Gmail Farmer waxay kuusoo diri doonaan message cadayna oo ay kugu leeyihiin lacagtaadii way baxday. Saaxiibayaal, lacagtii hadda wayna soo gaadhay, oo haddii aan imaado hadda, saad aragtaan halkan waxaad arki doontaan lacagtii Gmail Farmer aan kala baxay oo isoo gaadhay. Okay saaxiibayaal, saad aragtaan USDT 91 USDT ayaa isoo gaadhay. Hadda saad aragtaan 0.91 baa isoo gaadhay. Sidoo kale saaxiibayaal, lacagta halkan aan kala baxay waxay ahayd 93 bay ahayd. Markaa khidmadii unbay iga jarteen, wixii khidmadda kasoo hadhay toos bay igu soo shubeen akoontigayga. Haddaba saaxiibayaal, adigana sida taabaad lacagtaada ugala baxaysaa. Waxaan filayaa inaad stepyadii aan soo maray aad soo marayso. Sidoo kale hadda mayna iisoo dirin, messagena way kuu soo diri doonaan, ay ku dhihi doonaan lacagtaadi way gaadhay. Haddaba saaxiibayaal, markasta addresska aad lacagta ku diraysa iska hubi. Markay haddaba halkan saan kuugu marayso, screenshot baad ka qaadanaysaa ama sawir baad ka qaadaysaa. Kabacdi WhatsAppkaad noogu soo diraysaa. Markaad WhatsAppka noogu soo dirto, waxaad noo soo sheegaysaa qiimaha aad la baxday iyo addresska meeshan aad gelisay oon annaga ku siinayno. Intaa markii aad WhatsAppka noogu soo dirto, saacad ayaad sugaysaa ama ilaa iyo 2 saacadood intaa iyaga kaaga soo dirayaan. Marka ay kuu soo diraan lacagtaada, bir iyo dollar labadaba annaga ayaa kugu soo bedelayna. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaa fudud ayaad lacagtaada ugala bixi kartaa barnaamijka Gmail Farmer Bot. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa videogan inaad aad iyo aad uga faa'iiday, sababtoo ah waxa uu kuu fudaydinayaa qaab fudud oo lacagtaada aad ula bixi karto. Haddaba saaxiibayaal, intaan video kale ku kulmayno, nabadgelyo.